Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii Muqdisho ay ku yeesheen waxaa loogu qeybiyey qorshe howleedka xukuumadda cusub ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Sida faahinta warkan ee magaalada Muqdisho inooga soo dirayso Nimco Maxamed Bashiir oo Muqdisho Somali Channel uga soo waranta.
Kulanka xildhibaanada oo ay soo xaadireen 208 xildhibaan ayaa lagu qaybiyey liiska xubnaha golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo barnaamijka ay ku shaqeyn doonaan. Afhayeenka baarlamanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir gudoominaya kulanka baarlamanka ayaa ugu horeyn xildhibaanada u sharaxay aragtida guddoonka baarlamanka ee habka loo wajahayo ansixinta golaha wasiirada, maadaama 2 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay xilliga fasaxa ee baarlamanka.
Ajandayna maanta wuxuu ahaa in marka la qaybiyo liiska golaha, liiska cusub ee golaha cusub ee wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda ay keentay. Waxaan malaynaya in la qaybsano ma socotaan, mudanayaal. Shalito markii aan la shiray guddiga joogtada ah, barnaamijka sida loo ansixinayo habraac aan u raacayno ayaanu ka wada hadalnay, taasoo aan rabo inaad ila socodsiy haddii waxaad ka bedelaysaan, haddii kalena marka aan idinka dhegaysto. Waxa aanu horey waxaad u ogolaateen 10 maalmood in lagu kordhiyo golaha. 10-ka maalmood wuxuu ka egyahay 22-ka bisha tanaa socoto, waa maalinta Arbacada. Arbacada inuu xirmo kalfadhiga inaan xidhno ayaa guddiga joogtada ay ku adkaysteen, inkastoo ra-iisul wasaaraha uu soo weydiistay in barnaamijka berita uu keeno, laakiin guddiga joogtada wuxuu ku adkaystay in si wakhtiga loo beeqaamiyo oo aan muddadii la qabtayna aan loo dhaafin. Waxa uu guddiga soo jeediyey oo golaha u soo jeedinayaa in maanta barnaamijka iyo liiska cusub la qaybiyo, xildhibaanadana la siiyo muddo 24 saacadood ay ku soo baaraan degaan, barnaamijka soo akhriyaan.
Qaar ka mid a xildhibaanadii ka qaybgalay kulanka baarlamanka ayaa aragtidooda ka dhiibtay qaabka ugu sahlan ee loo marayo ansixinta xukuumadda federaalka ah oo 17-kii bishan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed.
Barnaamijka xukuumadda waxaa weeye xukuumad cusub oo la dhisaya, dalka mustaqbalkiisii iyo jiriddiisii iyo siyaasaddiisii, dalkan maanta aan u jeedno tabartiisa iyo suu yahay iyo amnigiisa iyo wixii gacanteena ku jiray, wixii ka maqan. Barnaamijkan wuxuu u baahan yahay, hadduusan si kale loo dhigin, waxaan qabaa baarlamanka ha loo qaybiyo guddi guddi usoo darsiya iyo waxaa qoladan la yidhaaho guddiga joogtada sidaa yidhi iyo intaad ka dayso. Waxaan qabaa ha loogu qaybi, nin walba caawiya berita ha soo darsiyo, berita ha la yimaado, nin waliba sidii uu maslaxo u arko ha looga hadlo.
Barnaamij la keenay baarlamaanka oo la leeyahay guddi guddi ha loogu soo doodo, weligeed maanan arag, sharcina kuma arag. Hadduu ahaan lahaa yacni xeer hoosaad, hadduu ahaan lahaa yacni dastuurka waddanka u yaala, weligeed maan arag. Guddoomiye, taas problem kale ay baarlamaanka ku keenaysaa, adigaan ugu horseedaya, naga joojiyaan ku leenahay marka ugu horeysa. Midda kale, baarlamaanka waqtigiisa waa gabagabo, waqti kale looma helayo. Berri hadalka waxaa ku jira dooda siday u dhammaato. Maalinta Arbacada ah waa maalintii baarlamaanka la xiri lahaa. Ma imaan karto qorshe kale iyo dood kale ma imaan karo. Xaq baa loo leeyahay maanta in xukuumaddii barnaamijkeeda la qaybiyo, berri laga doodo, loona codeeyo. Maalinta Arbacada waxaa lasugu imaan karaa xidritaankii baarlamaanka.
Maalimada berita ayaa lagu wadaa in mudanayaasha baarlamanku ay dood ka yeeshaan barnaamijka xukuumadda ee loo qeybiyey si ay go-aan uga gaaraan meelmarinta golaha wasiirada oo la horkeeni doono. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.